Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Wafdida uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, badhasaabka gobolka, musharaxiinta xisbiga Kulmiye, salaadiinta, cuqaasha, boqorada, caaqilada, haweenweynaha xisbiga Kulmiye, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. De horta hadal badan ima hadhin. Waxaa la yidhi saddex haddii lagaaga horeeyo nof ma leh: hilibka iyo hablaha iyo hadalka. Waay, waa ka saaray hadal intii qiimaha iyo qaayaha lahayd. Runtii hadal intii qiimaha iyo qaayaha lahayd horaa loo yidhi. Sidii hore loo yidhi baa mahadcelintii waa la qabaa madaxdii iga horreysay, raggii iga horreeyey bay yidhaahdeen, oo ahayd soo dhoweyn odhan maaye wacdarihii maanta wacdaray ahayd, soo dhoweyn ma ahayn, wacdaray ahayd. Waxaan kale oo iyadana aad iyo aad noo farxad gelinaysa in cuqaashii gobolka iyo isimadii iyo caaqiladii oo dhammaystiran caawa halka fadhiyaan oo gobolkiisanaa ku dhan yahay, TV-guna live yahay, dhammaantoodna halkaa ka hadleen, sheegeenna inay xisbiga Kulmiye yihiin. Taasu kolley waxaan leeyahay xirfad iyo xeeladna kumaanaan keenin, waa nasiib Ilaahayna siiyey. 27-kii habeenkii Laylatul Qadarka Ceergaaboona wada ogol iyadoo dhammaystiran nasiibkaad kolley waxa ku soo beegmoo qaadanaya guddoomiye xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa laba qodob. Doorashada maanta jirtaa doorashadii hore way ka duwan tahay. Waxay kaga duwan tahay waa doorasho dhammaanteed lacagteeda ay bixinayso dowladda Somaliland. Waa doorasho laynagu eegayo siday u dhacdo iyo waxaynu qabsan karno. Doorashadaas haddii ay dhacdo oo nabad ku dhacdo, qaranka Somaliland bay waxay u tahay guul, waxay tahay guul 100 sannadood oo soo socda ah, ma aha guul maalin keliya ah. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay nabad inoogu rido. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idiin mahad celinaynaa. Jiif Caaqil Carab Ismaaciil Suudi wuxuu yidhi annagu hawshii waa keenno, waa naga dhan tahay, jiifkaama dhamma. Laba arrimoodoo horeynu soo marray, diiwaangelin baynu soo marray, kaadh qaadashaynu soo marray, maalintii codbixinta harsan. Maalintaas waa 12 saacadood, wixii hore dhan way ka yar tahay. Maalintaasu shaqay rabtaa, waay shaqay rabtaa. Kolley annagu xukuumad ahaan iyo xisbi ahaanba waxaanu ballan qaadaynaa musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee caawan hor fadhiya naf, maal, awood, xoog intaba inaanu la qaybsanayno. Taana waxaa caddayn u ah oo markhaati u ah 10kii dambe ee Rabadaan baanu halka idinla joognaa oo safarnahay, gobollana qayb soo marnay, kuwana noo dhiban yihiin. Waa ciiddii guryaha iyagaanu ku ciidi lahayn, waa 10kii la cibaadaysan lahaa. Waxa aanu u soconaynaa waa ragga noo sharaxan inaanay dhicin weeye.